Mid ka mid ah qurba-joogga Somaliland oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Waddani ayaa qadar sharaf ku maamuustay xildhibaanadii xisbiyada UCID iyo Waddani uga soo baxay golaha wakiilada Somaliland. Munaasabaddan qadar sharafta ah waxaa ka qayb galay guddoomiyeyaasha xisbiyada Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada UCID iyo Waddani ee ka tirsan golaha wakiilada ee cusub, waxaanay ka mahad celiyeen qadar sharaftani lagu maamuusay.
Marka hore waxaanu mahad celinaynaa ciddii xafladdan qadasharaftan inoo samaysay ee magaceegana la yidhaaho Muna Cali Fidhin. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, Allah halka waxaad ka soo saartay Cawil khayr qaba kuugu bedilo. Aad baan kuugu mahad celinaynaa.
Aad baan uga mahadnaqayaa anigoo codka ku hadlaya xildhibaanada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa golo qaran ummadda u adeega, danta ummadda ka shaqeeya.
Insha Allahu waxaa inoo hadhay tii ugu weyneyd oo ah tii madaxnimada iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada, taana waa ka wada shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Inanta waanu mahadnaqayaa Muna, waa reer barakaysanoo dee qofku markuu siyaasadda galo, weliba anigu aad baan u marti badnaayo, Yurub oo dhan baa maraya, Maraykan oo Seattle, Washington ayay faamiligaasi beri nagu casuumeen. Markaa waa reer barakaysan, maanta waa ku Hargeysa nagu casuumay. Ilaahay khayr ka siiyo, Ilaahay ajar ka siiyo xasanaadka sameeyeen. Waan ku kalsoonahay madaxda iyo idinka iyo xildhibaanadaba dee waa laydin.
Dardar baa laydinka filayaa, rajo badan buu dadku idinka filayaa. Marka waana laydin eegaya kolley kulanka ugu horeeya iyo wixii ka dambeeyaba. Waan idiin ducayneynaa, Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo, Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo. Dadku 15 sano qaylinayeenoo dee idinkaa yimi. Marka dee shaqaduna waa ammaano, ammaanadana aad bay noogu celceliyeen Sheekh Saciid iyo Sheekh Axmed. Ammaanada saacadaha shaqaynaysaana waa saacadaha mushaarada ku qaadanaysaan oo inaad dadka u shaqaysaan waa muhiim. Shaqa xumaan laydinka baqan maayo, laakiin habsankaynu isaga barannay dhaqan ahaan baa aad moodaa inaynu iskaga badan yahay habsanku dee hawlaheenna iyo dhaqankeennaba.
Waa Ciidulus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.